Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha inagu xiran waa idin salaamay. Waa walaashiin Shukri Sharaf Janaal oo soo laabata mar kale oo maanta kasoo tuuri doonta hadduu Ilaah yiraahdo macmacaankii iidda. Walaalay, ana waa idiin caafimaad qabaa, alxamdulilaah, nimcaan ku jirnaa. Adinkana sidoo kale idiin rajaynaa inaa wacan tihiin meel walbo dunida aad ka joogtaano. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwii hore noola jooga nala sii jooga, marti ma tihiin. Fiidiyoga laagta saara. Dadka kor naga arkaayo naga tagayana waxaa idin leeyahay walaalayaalow, adinkan subscribe noo saara fiidiyoga iyo janaalka. Marka gambaleelkana furta saa fiidiyo walbo soo geliyo idinku soo dhaco insha Allah. Marka maanta waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo macmacaanka iidda inaan kasoo tuuro. Waa soo baxay, suuqaan soo aaday. Markaasaa meesha waxaan ku hayaa laba xabo qumbe eh waaye, qumbe fresh eh waaye, qumbaha wadanka waaye oo ka baxo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa, waa la kala jibiyey, biyaha kasoo daata. Waa kaas saasaa meesha geedkaasaa lagu hoolayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markii saas loo soo hoolo kadib aan soo qaado doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa soo fresh ayaa qumbo oo waxaa waaye qumbaha oo dibadda waa yaallaa, qaleelka waa helayaa, laakiin kanaaba kasii fiican. Ma wax fresh adoo ujeedid maxaa ku falaysaa wax oo warshadaysan oo dibadaha laga keenay? Waa maya jawaabta. Marka waa kaasaa qumbahayga xaafadda yaa imid, saxankaasaa soo qabsaday, waa bacdii aan gedistay, waa kala fidfidiyey. Intaa waxyaabaha kale ka diyaarsanaa hadduu Ilaah yiraahdo meesha igu sii leersanaana. Marka waa kaasaa meesha waxaan kusoo shubanayaa sokor, bakeerigaas oo labadiisa eh oo sokor kusoo shubtay. Digsiga dabka weli lama saarin, dhulkuu yaalaa. Marka waa kaasaa laba bakeeri oo sokor kusoo shubtay hadduu Ilaah yiraahdo. Qumbo waxaa laga soo tuuri rabaa iyo laba bakeeri oo caanana waa kusoo shubay. Qumbo maasha Allah tabaaraka Allah, bakeerigaasaan ku cabirayaa idin dhahooyaa. Laba bakeeri oo caano iyo laba bakeeri oo sokor kusoo shubay. Qumbahan haddaan cabirayna inkastoo uu qoyan yahay, 3 bakeeri oo noqdo asigana. Marka waa kaasaa maasha Allah tabaaraka Allah, caanihii iyo sokorta dabka isla saaraa, saasa isugu qasqasaya hadduu Ilaah yiraahdo ilaa ay caanaha ay kasoo yaraadaano. Marka insha Allah tacaala waa isla soconeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas saa wada arkaysaano, caanihii saasay usoo xumbeynayaan. Marka waxaan rabnaa ay usoo burburinayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa qasqasay ada waa lalabe insha Allah. Markii ay yaraadaano kadib aa qumbaha kusoo darsan doonaa. Markaas saasay u xumbeynayaan maasha Allah. Markaa kadib hadduu Ilaah yiraahdo si fiican sokortii caanihii isku dhex galeen, qumbihii aa kusoo darsanaynaa. Marka saasay usoo yaraadeen, caano baraaba camal ay soo noqdeen insha Allah. Caano baraabana waa idiin soo geli doonaa anoo sameynayo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kanaa hadda qumbihii aan kusoo shubtay. Saas qasow inaad ka daysid ma ahan. Marka qumba karis iyo uunsi karis iyo xalwo karisba iyo labaneeda ama kastarkaba waxay aad ugu fiican yihiin in maanta dhan saas aad u walwalaaqdo oo qasqaska aad ka deynin, dabkana uu ku ahaado dab qiyaas ah. Marka waa kaasaa saasaa kusoo wadayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa isla arki doonaa soo kusoo baxo insha Allah. Hadda waa kaasaa marka si fiican oo isku soo dhex galay. Waxaan kusoo darsanayaa 3 qaando camal oo subag lo oo saafi oo subag sixinta ah. Waa isticmaalaa, waa aragteen. Aan kusoo darsanaa, wuxuu kaa difaacayaa digsiga inuuna hoos uuna ugu dhegin insha Allah, taasuu kaa difaacayaa. Marka waa saasaa ugu soo darsaday, saasaa u qasqasaysaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo markaa kadib diyaar uu noqon doonaa, wixii u dhimanaa iska yar. Waa kaasaa saasuu digsiga oo ugu soo fufuuqa oo isugu soo aruuraa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa ila arki doontaan markaan dejiyo iyo suu kusoo baxaba hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaa qaswiga ugu soo wadaaya, weli waa dhiman yahay laakiin waa dhow yahay insha Allah. Hadda waa kaasaa maasha Allah, saasuu soo noqday. Markaa kadib waa gedinaynaa. Marka geedkaasaa saliid soo marsaday, dhac waa kusoo gedinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan soo fidiyo hadduu Ilaah yiraahdo oo soo jarjaro. Marka waa kaas, waa soo gediyey maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu kusoo baxay. Waxaan sameynaa marka waa fidfidinayaa. Waa kaas, waa soo tootoosiyey. Ada 5 daqiiqo camal aa shibka iri. Kadib haddana kashaan ushaana usoo qaatay, ushaana ku fidfidinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan khafiif ka dhigto.
Marka haddaa rabta adi waaweyn waa ka dhigi kartaa oo butac butac ah, laakiin ani ma rabo, si yar oo qurux badanaa rabaa inaan usoo jarto hadduu Ilaah yiraahdo, saddex gees iyo afar gees ah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waanaba ila arki doontaa, yaana waxba hordhicin. Marka waa kaasaa, saasaa u fidinaysaa. Usha aa ku fidinaysana waa inay saliid kuu marsanaataa. Marka waa kaas, saasaa u fidinay, u fidinay, u fidinay ilaa intaa rabtaa fidiska geysanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinacyadana saas inaa ugu soo celceliso waaye. Dhaac saasuu kusoo baxay. Marka wax yaraa marka shibka dhehaysaa. Waa kaas, saasuu u siman yahay. Marka wax yaraa shibka dhehaysaa adiga 15 daqiiqo camal, haddana kadib aa soo jarjaranaysaa, sababtoo aad uu u jilicsan yahay. Marka waa kanaahe, 15 daqiiqo kadib waa soo jarjaray. Sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay, saasaa usoo jarjaray. Saddex gees, afar gees aan usoo jarjartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waa soo diyaarsanaynaa. Waa kanaahe, saxankaan kusoo diyaarsanay. Qurux maaho, kaal iska arag uu noogu soo baxay. Qumba caano ah inaba caadi ahaynin waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah eh. Marka waa kaasaa, walaalahay, ka faa'iidaysta. Ciid waa macmacaanka afka lagu macaysto kamid yahay. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Macmacaankaasna laga soo tuuro, reerkaa loo sameeyo. Maasha Allah, waa kaasaa, saas uu u yaalaa, waana saasuuna u jilicsan yahay. Maasha Allah ma aho, waa afkuu ku baaba'ayaa. Qumba caano intay taqaanaa taqaano. Waa kaasaa. Marka saasaa caagaasa ugu soo shubtay, waa ku daboolanaynaa. Marka iid isku diyaarisaa haynaa maalmahan. Ilaa iid nabad iyo caafimaad iyo cimrina ha noogu gaarsiiyo. Ramadaankana waa khayr ha noogu dhameeyo. Waa idin salaamaya walaalay. Assalaamu calaykum.